Wasiir Jaamac Cabdulqaadirna waa la yidhahdaa, magaciisa ma aqaano de midka.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacna waa la dhahaa, ma aqaan meel ka yimid jaamacaas. Soomaaliduna hadda waxay ula baxeen TikTok. TikTok.
Wasiir gaashaandhigga.
Wasiir gaashaandhigga. Waxa qof nool, qof dhintay, waxaa la yidhi fulay iyo beenlow, qof dhintay iyo qof maqan oo markhaati gashadaaba. Dowladdii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyadoo dhulkii siduu complete u yahay buu ku wareejiyey, madaxweynahana u sheegay dhulkii iyo hantidii qaranka sidaad iigu wareejisa iyadoo ah waan kugu wareejiyo.
Wasiire waxay sheegeen oo hadda xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh ka tirsan in xukuumaddiina hore ama dowladdii hore ah qaybta ka ahayd ay hore u codsatay, culimmada ka diiday. Ma la dhihi karaa marka waxa adinkeedii hirgeli waaya dad culimmadan dowladdan ku guuleysatay xanuunkaasa idin haayo, sidaasa aad uga hadlaysaa, ma la dhihi karaa?
Waa su-aal fiican, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta waa maqlayay wasiir Jaamac Cabdulqaadirna waa la yidhahdaa, magaciisa ma aqaano de midka.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacna waa la dhahaa, ma aqaan meel ka yimid jaamacaas. Soomaaliduna hadda waxay ula baxeen TikTok. TikTok.
Wasiir gaashaandhigga.
Wasiir gaashaandhig, wasiir gaashaandhig oo leh oo waraysi bixinaya inuu idaacaddiina siiyaaban u malaynaya, idaacada ahayd ma aqaan, Universal inay ahayd ma aqaan, oo leh xukuumaddii hore ee dowladdii hore Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxay isku dayday meeshaas culummada Hotel inay ka dhisay, culimmadana weydiisay shan waxyaalood, afar waxyaalood hore u sheegay, hal xabaan ku darahaya.
hotel inay ka dhistaan.
Shan waxyaalood arrintaas ugu jawaabaya. Horta qodobka koowaad, meesha markii la tegahayo qabuuraha hala faaga lahaa, wasiir Jaamac soo maahay ninka la socday?
Wasiirada tageen iyo
Wasiiradii tageen oo culammada la tagay wasiir Jaamac. Weligaa ma maqasha nin wax faagahaya oo qabuurka faagahaya oo nin baa faagi lahaa, anaa asaana ficilkii gacanta kula jira? Weligay aniga ma arag horta logic noocaas.
Laakiin asaga maadaama wasiir gaashaandhigga uu yahay, ciidankaa loo rabaa meesha wasiirka oo involve.
Maya, nin baa rabay buu leeyahay.
Ay ku soco.
Asagii baana laakiin gacanta kula jira. Number one. Number two, waxaan arkay sheekh asna waraysi loo keenay oo Universal TV waraysi loo keenay, asaguna wuxuu yidhi Yariisow buu ahaa ninka noo soo gudbiyey.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, xukuumaddii hore waxa qof jooga oo isagu ka mid yahay oo wasiirka cadaaladda ah oo marna taliya ku-xigeenka nabad sugidda ah uu ka mid yahay, waxa qof nool, qof dhintay, waxaa la yidhi fulay iyo beenlow, qof dhintay iyo qof maqan oo markhaati gashadaaba. Ya logicaas bal fiiri. Number two. Number three, wasiirka dhahaya xukuumaddii hore yaa ka shaqey, yaa damacday inay meeshaan Hoteelo ka dhisato.
hoteelo ka dhisato. Iyo guryo.
Wasiirku asaa wasiir ka ahaa xukuumaddii hore, wasiirka cadaaladdu ahaa, number one. Number two, ka horna wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka nabad sugidda, ciidanka nabad sugidda, marna kosimu ka noqday ya. Number three. Number four, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrintan inay been tahay.
Arrinta dhulka laga dhisayo oo xukuumadda hore
xukuumadda hore ka dhisayso. Wasiirkii hore ee warfaafinta, wasiir ku-xigeen inuu ahaa, wasiir inuu ahaa ma aqaan, ahna ahaa duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow.
Wasiir warfaafin ahaa.
Wasiirka warfaafinta maanta buqcad dhul ah ilmihiisa ugama tegin, asagoo duqa magaalada ah oo tikreetooyinka dhulka bixinaya. Maanta buqcad dhulka korkiisa kulama ah. In marka marxuumka saas nadiifka u ah dhulka danta guud dadka ka kicinaya oo idinkoo ogtihiin laftirkiina soo duubteen, in markhaati la gashadoo la eedeeyo ayadoo xabaalihii gacanta lagula jiro, waxa weeye waxyaalaha loojika ka baxsan waay, waxyaalaha shamefulka ah oo maaragtay siyaasadda xataa ka baxsan waay, in qof nadiif ah waddankiisa usoo shaqeeyey.
Laakiin wasiirka madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaarayaal, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiiro sheegay.
Sheekhaa sheegay, sheekhaa yiri warqadda.
Ma arrinka oo wasiir Jaamac oo adiga aad soo hadal qaaday ma beeninaysaa? Been waa ma leedahay yani?
Maya, waxba kama jiraan, hal xaba kama jiraan. Dowladdii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyadoo dhulkii siduu complete u yahay buu ku wareejiyey, madaxweynahana u sheegay dhulkii iyo hantidii qaranka sidaad iigu wareejisa iyadoo ah waan kugu wareejiyo. Haddana laftigiina soo saari kartaan media ahayd markuu xilka wareejinaya sidaas ma ku yidhi?
Ma wuu qaata lama dhigin, wuu damcay yani dana gaaray u damceen ayay ahayd.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.